Geediga dadka nolosha shacabka ayaa ahaa mid dheer oo soo maray nolosha taxanaha iyo barnaamij aan laga gayoon karin. Waxa ay dadku ka soo guureen meel fog, isla markaana waxay dib u bilaabeen in ay noloshooda iyo isdhexmarka iyo nolol maalmeedka ay si tacaamula u kala qaataan. Waxaa la soo maray waaye adag oo dalandoorsanka iyo isbeddelka iyo siyaasadda iyo arrimaha dagaalada iyo dhibaatooyinka ka abuurmaa ay dadka ku yeesheen saamayn taban iyo mid togan. Halkan waa magaalada Hargeysa iyo wakhti hore, taas oo ay dadkii ka soo noqday qaxootiga ama guryo noqoshadu ay la tacaalayaan nolosha maalintii waxaa lagaga iibinayo maceeshadda iyo qiimaha ay joogeen, iyadoo xal looga helay qayb ka mid ah in bal barnaamijkaasi lagaga gudo sidii dadkaasi loo maarayn lahaa nolosha ay la tacaalayaan.
Caanaha halka galaan waa 50 shilin, waa 50 shilin oo Somaliland halka galaan ee caanaha waa kuwa xoolaha. Halka kiilo ee subaga ahi waa 500 oo shilin oo Somaliland. Halka kiilo ee malabka ahi waa 500 oo Somaliland.
Dabayaaqadii sanadkii 1995-kii waxaa Somaliland ku habsaday sixir barar wata sarif barar, wakhtigaasi oo dalku ku jiray xaalad aad u qallafsan oo murugsan. Xukuumaddii wakhtigaasi ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miisaaniyad la sheegi karo may lahayn, haddana hal sano raashin ku filan waddanka oo dhan ayay keentay, kaasi oo ay dowladdu ku wareejisay ganacsatada, qiimo jabanna ay ugu wareejisay si ay uga iibiyaan shicibkana ugu iibiyaan qiimo jaban. Allah u naxariistee Cigaal wakhtigaasi waxa uu adeegsanaysa xaafadda Somaliland oo ka koobnayd markaa jaraa'idka iyo Raadiyo Hargeysa oo uu culayska saaray si ay dadka ugu gudbiyaan qiimayaasha loo gooyey shay walba maciishadda iyo sidii xaaladaasi looga gudbi lahaa. Nasiib wanaag, Ilaahay wakhtigaasi waa u fudeediyey, maciishadii iyo sarafkiiba waxay ku soo noqdeen halkoodii.
Waxaa weeye arrinkii sicir bararkii iyo sarif bararkii aanu ka shaqaynay. Horta mid weeye ta u horreysa waxaan doonaya inaan idiin sheego, wixii axdiga inoogu qoraa ee mabda'eennu ahaa lama bedelin. Iqtisaadkeennu iyo ganacsigeennu wuxuu ku dhisnaanayaa weligiina haddana ku dhisan yahay mid xora inuu yahay, free enterprise wixii la odhan jiray ayuu ku dhisan yahay. Laakiin caalamka marka khalal galo ama laaxin galo wadcigii iyo nidaamkii tijaaradda iyo ganacsiga iyo iqtisaadku ku socday, waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho dowlad waliba haddaa laga wadaa Maraykan laga wadaa, waxaa la sameeya waxa la yidhaha correction. Anigu markii aan ganacsata ahaa ee aan odayga aabbahay aan la shaqayn jiray, sidii lagu shaqayn sidii aan u ganacsan jiray waa ma jirto maanta. Waa saynu doonaya inuu ku noqono in ninku keeno dabad wax ka keeno dadkii gaadhsiiyo oo mid bakhaar le iyo mid maxay hayde suuqa la fadhiyo oo warata ah intaba uu isagii leeyahay macmiil uu gaadhsiiyo, dukaan waliba leeyahay oo dadkii markaa sidaas waxay ku gaadhaan. Waxay noqotay inaan wixii ay marka waxaanu samaynaynaa maanta waxaa weeye correction galay nidaamkii iqtisaadka dalka oo keentay kii in madax bannaani dad ku amarku taagleeyaan, maxay hayday waxay iqtisaadkeennii iyaga oo wax ay cilaaqaad ay ku leeyihiin aanu jirin ayaa haddana ay iyagii maamulayaan oo maalin walba caalamka kale waxaa la sarrifo baanankaa soo saara, central bankaa sarrifka soo saara oo wiigii oo mar caalamka oo dhamna dhegaystaa. Inaga nin suuqa joogay ka soo baxaysa laba nin oo wax allaala wax iyagu haystaan aanay jirin, wax allaala waxay sarrifayaanna aanu jirin, ayaa halkaa intay makhaayadtooda yimaadaan maanta waxaa lagu sarrifayaa 5,000. Markaasaa inta lagu wada cararo rakaaladii lagu cararo ayaa dalkii oo dhan baa mashriq ilaa maqrib laga ridaya. Hargeysa maanta wuxuu ka joogaa dollar 5,000. Yani correctionka doonaynu samayno inaynu dadkaa gacantooda ka saaro iqtisaadkeena oo uu ku soo noqdo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waxaan iyagu danaynayey ee dantooda ku jirtay ee hadduu xumaadana uu ka xumaanayay, markuu wanaagsanaado u wanaagsanaanayay. Nimanka ganacsatada waanu aad iyo aad baanu u wada hadalnay, waana si fiican isu afgaran.
Wax allaale waxaanu doonaynaa wax idiin dana waxaan ahayn aanu doonaa ma jiro. Inaa khasaarowdaan ma rabno. Nimanka aad iyo aad baanu isugu afgarannay. Halka niman maxay ahayde wasaaraha oo dowladda ka mid ah iyo duqa magaalada, maxay ahayde golahan ka mid baa ka mid ah, golahan ka mid ah ayaa la qabtay oo wixii habeeya, iyagiina idaarado kala guddo kale oo ka sii hooseeya oo farsamo yaqaan ayay gartay, ayay qabteen oo midina ay ka shaqayso sablaygii wixii loo baahnaa say u keenayso ogaato waxaa Hargeysa looga baahan yahay, waxaa Gabiley looga baahan yahay, waxaa tuulooyinka agteen u baahan yihiin, wixii loo baahan yahay. Qolana ay distributionkii samayso, qoladaa loo baahsay waxaas weeye baahidii, waana taas oo ay u soo uga keenaan bakhaaradii. Sanad baanu raashinkeed haynaa, wax soo socda iyo wax imanaya iyo waxaanu diri doonnaba aanu ku talagaloo ku heshiinay. Nimanka ganacsatada waxay dhaheen sanad raashinkeed annaga lagu sameeyo, haddii ay ka gaabtaanna waa u haynaa sidii lagu keeni lahaa ee kale, waa u haynaa, waa noo yaallaa doolarkii maanta. Ninkii maanta ii yimi, maanta nimankii baanka u sarreeyey waa ii yimi, lacag wanaagsan oo aanu filaynin oo doolara ayuu maanta ii sheegay intii u dambeysay shalay ka timi Berbera, markuu ku daro inuu dhowr milyan oo dollar maanta hayo. Waa arrin xoolaheenna iyo macdinteenna iyo maxay ahayde ganacsigeenna iyo waxaa jira wax la yidhaha wax invisible income. Waxa weeye maxay ahayde taararka la soo diray iyo wixii ka soo baxa, waxa weeye ragga xaaskooda masaariiftay u soo dirayaan ee meel aanu ku invisible income weli maynu organize garay, laakiin markaynu kaana ku darray organize garayno, waxa aynu dabeed uga baahannahay waxaynu haynaa waa ku filan yihiin. Marka waa dalkii baanu gelin. Waxaa qura aynu ku fashilaa maanta waxa weeye nacasnimo iyo talaxumo dhexdeenna ah oo qura ayaynu ku fashilaa haddii aynu inagu taladeedii yeelano. Marka anagu haddaanu dawladdiina iyo waxaanu ka shaqaynay, waxaad moodaa inaanu maanta wax Ilaahay ka dhiga waa ka soo baxnay, dadaalna ma hayno, maanu yaraysan. 12-kii habeenimo xalayta waa fadhiyey nimanka guddiga, 12 o'clock last night waa fadhiyey Berbere. Intaa waa loo socdaa, baabuuradii waa soconaya, raashinkii waa haynaa. Waxa weeye inta inaga dhimani dadkii dantiisii inuu garto oo qura, soo ma garan. Waxaa lagu leeyahay bakhaarkii soortii aanu ku dhiibnay annagu 80-ka shilin ku xisaabinay doolarkii 80-ka shilin ku xisaabinay, jabnaanta aanu ku dhiibnay dukaankii aanu u dhiibnay ee aanu idinka idinku dhiibnay, dadkan ugu dhiibnay, islaanta aqalkii ka imanaysa ee miiska u doonaysa waxay maanta qadadii ay karin lahayd inay kiilagii beris ay kala iibsato aanu u dhignay meesha ma laha ninkani aanu u dhignay, aanu intaana ka macaash oo shaqadii kaga macaash intaana ka sii ayay u soo gelaysaa. Kiilo bariis isima hayo buu leeyahay. Aradeero meel tegayo reerkii baa iga gaajoonaya. Dee maxaad ku doonaysaa? Ma kii safarkii dawladda mise kii hore? Adeerkii horeba igu siibay leedahay. Maxaa la samaynaya marka? Adeerkii horeba igu waxaan adiga iyadaa leh, iyadaa loogu dhiibay, ammaanu ugu hayaa, weliba ammaanaanu bilaash ugu shaqeynay, khidmad loo saaray oo miisaankanaad saaraysa iyo intanad u miisayso iyo waxaa khidmadaadii intaa ka qaado aanu u saaray ayaa loo hayaa. Bal shacbigii idinkaa indhihiisii iyo dhegihiisii ee journalistow, reer jaraa'idow, si aa uga raaridaysaan waxa ninkani u hayo, waxay ugu habranayaan waxay tahay waar waa waxay askariga u horeeya oo ay u timaado, adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixintaasi ku filan yahay. Shaydaankaa la yidhi. Ya Ilaahay wuxuu inoo sheegay inna wuxuu aladiina aamanuu idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Intaasuu ku siman yahay in la xusuusto acuudu billahi min shaytaan tila shaydaan intaasuu ku siman yahay, acuudu billahi min shaytaan intaas ayaan ku siman yahay. Askariga u horeeya u geeyo ay tirahdee adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixi, dibna u siin mayno, meeluu joogana dib u arki jeelkaan u dirayno, laysankana waa ka qaadayna, waa kan laysankana waa ka qaadayna. Ma ku dhacayo mar dambe inuu sameeyo. Markaa ayaa la soo gaadhsiiyey markaasoo qura islaantu inay ku dhiirato oo tira maanta ha qaado reerku xataa hadduu doonayo, berisay dhargi doonaan. Maalinta intay bixin lahayd sicir siyaadaa, maalintaa carruurtii yaa biyaha iska cabto hadday doonto, haddii ay noqoto, soo ma garan. Laakiin ha soo sheegto, ha tiraho adeer sicirkii hore iga doonayay. Bal marka inaa wixii nala ogaataan haddaad tihiin maxay ahayd jaraa'idkii dadka indhihiisi iyo dhegihiisii baa tihiin, inaa waxa u wanaagsan u maxay ahayde waxaad moodaa dadkii haddii la yidhaaho maxay ahayde waxa la gubo, waxa la dumano, waa la isku raacaya. Bal hadda yani qudrat alqaadir, haddaan maanta halkaas dab qorya dab qob qaato wax ila wada ma waaye.
Haddii waran shahaadan oo aynu Ilaahay ka yaabnona, wax allaaliyo wax ku yeelaya ma jirto, wax u soo jeedaa. Bal waxaan idinka baryayaa, maxay ahayde, wixii aa idinku soo jeedaa, bal ta'yiid ma lihin dowladaha laa yidhi, laakiin wixii national cause ee qarannimadii Somaliland, waxay aynu meesha isugu nimid, dabkii aynu siisanaynay ku baxayo ku hurayo, dee waajib bay idinku tahay ka dhibto. Marka taynu maanta haynaa waxa weeye wixii Somaliland ku dhismaysa. Taas cidna idinkoo aan ugu danaynaynin, cidna idinku abaalhaynaynin, qowmiyadnimadiinni iyo maxay ahaydee wadaninimadiinni bay waajib idinku tahay dee inaad dadkii ka raaridaan wixii dantu tahay idinkaa u garanayo. Maxay ahayde, waa aad baana loo akhristaa jaraa'idkiina oo maxay ahayde wixii dadku wax uga qaataa, waayo kelmadda qoran dadkeenna bedelaaba oral society-gii kelmadda qoran qur-aan bay u yaqaaneen, waxba qoran qur-aan bay u yaqaaneen. Waan akhristay jaraa, waa tii ku tiilay bay odhanayaan, waa tii ku tiilay jaraa'idkii ku tiilay, way qorantay, annaga akhrinay oo naloo akhriyay ama naloo akhriyay. Markaa taas intaasaan idinka soo yaan idinka idinka idin ayaan idinkaga soo jeedinaya. Ta kale waxa weeye, maxay hayde, ee aan idana waxaan kaa odhan lahaa waxa weeye, dadkii ifkan maxay day madaxa cirka Ilaahay inooga soo rogi maayo malaa'ig dalkan inoo wada. Ya dalkan waxa inagaa wadanayna, waataan aan kaga bilaabay lahaa ragnimo waxaynu la nimaadnaa baynu wax ku helayna dalkan. Waxa weeye marka aynu qiyamkii soo celino oo aa ka bilowdaan oo ay ceeb noqoto dalka iyo dadka khiyaamadiisu. Qiyamkaana waa wax arramada aa meel marin kartaan ee idinku aa wax ka dhisi kartaan ayay ka mid tahay. Marka waxaan anugu dee ku garaasay dhulkan iyadoo gaalayna xukumo haddana oo ayna markaa wax naseexada dawladda u ayn iyana aynaan ka filaynana aynaan u haynin, haddana la yidhaaho ninkaa hebel la yidhaahaa waa laaluush cun la yidhaho, waa caybe cay ceebbay ayaa jirta. Bal qiyamkii caynka ahaana inaad ku dadaashaan intaa wax ka soo hadlaysaan oo jaraa'idkiinu bal faqradna ha ahaatee, yani xitaa halka maxay ahayde, kaartuunkana ha noqotee, ha horta kaartuunkana ha noqotee, meelun inay kaga jirto wax saameeya qiyamkii soo celintooda iyo wixii xumayn xumaantooda iyo wixii wanaagsanaa ammaantooda inay meel kaga jirto oo dadkii qiyamkii lagu soo celiyana waxaan arrimahan soo jeedaa.
Goobtan aad arkaysaan waa goobta la yidhahda Sekada Rukuub bay ahaan jirtay. Waa meel ay dhallinyartu iskugu yimaadaan, waa number one-ka suuqa oo kale ayaynu odhan karnaa. Bal waxaan eegi doonaa qaar ka mida mujaahidiintii waddankan u soo halgamay oo ahaa kuwii qoryaha iska dhigay oo dib u labistay, iyagana fikradahooga aynu eegno.
That love is killing me. Well, I just can't stand.
Xaaladda maanta way wanaagsan tahay. Sixir bararku wuu jabay. Inkastoo jaadku ku yaro
Jaadkii baa la khabeeyey, xaaladda suuqu way wanaagsan tahay.
Laakiin weli ninkiina qabsanayay ee na xukumayay wuu noo dambeeya. Wuu dambeeya.
Saddex mar inay gashay idindilo la yaab leh oo aanay hore uguma talagelin. Saaka kabaha waxaanu ku baalashaysanay 5 shilin. Baska waxaanu ku raacnay 5 shilin. Shaaha waxaanu ku cabaynay ilaa saaka 5 shilin. Jimcadaa waxaanu leenahay Ilaahay ha noogu wado.
Khasaare ku nooxii ka waran xalow.
Ciddii keentayna Allaha ka abaalmariyo. Carradana dee Ilaahay
Nimankii khasaare.